Sida ay wararka sheegayaan, diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa 400 oo ciidanka Turkiga waxay ka soo qaaday wadankaasi, islamarkaana waxay keentay magaalada caasimadda Muqdisho, sida ay markaasi ku waramayaan ilo xogogaal ah. Askartaani oo loogu talagalay inay markaasi Soomaaliya ka howlgalaan, iyagoona si qaasa u ilaalin doono goobaha ay mashaariicda ka fulinayaan dowladda Turkiga. Askartan ayaa sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ilaalinayaan xarunta ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ka sameynayso dayax gacmeedka, waxaana sidoo kale haatan ciidamada hordhaca ee soo gaaray wadanka ama Soomaaliya ay gaarayaan 400 oo askari, iyadoona dowladda Turkiga ay sheegtay in ay sidoo kale kusoo wajahanay Soomaaliya boqolaal askari, kuwaasi oo qeyb ka qaadan doono howlgalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2000 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay markaasi ka howlgalaan Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkiga sidoo kale ciidamadeeda ay keentay Soomaaliya ay ugu talagashay inay xarumaheeda muhiimka ilaaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa dhowaan waxaa la filayaa in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda haatan intiisa badan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay markasta Soomaaliya ka caawisaa dhanka tababaridda iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada dowladda. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadihii dambe waxa uu xiriirkooda ahaa mid hagaagsan, waxaana haatan dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay keentay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidamadan 400 gaaraya ee dowladda Turkiga Soomaaliya ay keentay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.